Ma is leedahay Chelsea mar walba waxay soo muuqataa mar aan la filaynin? Bal u fiirso sannadkii 2012-kii, 21-dii iyo 25-tii. Saddex kooxood oo kala duwan, saddex tababare oo kala duwan, laakiin natiijo isku mid ah. Kooxaha loo saadaalinayo inay guulaystaan waa la jebiyaa, ciwaanada warbaahinta waa la beddelaa, Chelsea-na waxay la baxdaa koobka. Tani ma aha wax caadi ah, ma aha kaliya qaab ciyaareed ama mowjad fiican. Waxaa jirta wax ka qoto dheer. Kooxo badan waxay u baahan yihiin nidaam, mashaariic waqti dheer qaadata, qorshe 5 sano ah, laakiin Chelsea hal habeen ayay u baahan tahay. Waxay ku nool yihiin cadaadiska, waxay u ciyaaraan si ay u beddelaan taariikhda. Waxay u muuqdaan inay sugayaan xilligaas oo kale, marka cadaadisku gaaro heerkiisa ugu sarreeya, marka kooxda kale iftiimayso, marka dunidu tiraahdo, "Markaan Chelsea waxay qabanayso ma jirto." Waa markaas marka ay Chelsea noqoto Chelsea. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo nasiib bay leeyihiin ama waa iska dhacdo, laakiin immisa jeer ayay tani dhici kartaa ka hor inta aanad aqbalin xaqiiqada dhabta ah? Tani waa qaab, waa qorshe maskaxeed, waa fikir kooxda dhexdeeda ka jira. Haddaba, aan dib ugu laabano saddex habeen oo Chelsea aysan kaliya guulaysan, balse ay burburiyeen kooxihii ugu awoodda badnaa Yurub. Aan ogaano sababta koox aan xasiloonayn looga yaabo inay tahay kooxda ugu halista badan marka la gaaro ciyaaraha waaweyn. Waa inaan si daacad ah uga hadalnaa. Ciyaartan waa inay noqotay mid aan macquul ahayn. Barcelona waxay haysatay Messi, Iniesta iyo Xavi, dhammaantoodba xilligii ugu fiicnaa. Waxaa lagu tilmaamay kooxda ugu wanaagsan ee abid la arko. Halkaas waxaa timid Chelsea oo si dhib ah ku soo gudubtay dhaawacyo, ganaaxyo iyo niyad-jab. Lugtii labaad ee semi-finalka Champions League ee Camp Nou, halkan ayay dhacdooyinku ka noqdeen kuwo xiiso leh. Chelsea ma aysan argagixin, weligoodna ma argagaxaan, xitaa markii Busquets goolka hore dhaliyay, xitaa markii John Terry la siiyay kaarka cas ka hor nasashada. Kooxo badan halkaas ayay ku burburi lahaayeen, laakiin Chelsea waxay garanayeen hal shay: weli fursad ayay lahaayeen. Iyaga oo og in Ramires iyo Meireles aysan xitaa ciyaari doonin fiinalka, haddana ma aysan niyad jabin. Lampard wuxuu helay kubbad, si degdeg ah uu u baasgareeyay Ramires, si lama filaan ah ayuu u baxay, wuxuuna si qurux badan uga dulqaaday Valdes sida qof garoonka xaafadda ciyaaraya.
On this rare attack, and it's a lovely ball as well. A chance here. It's a goal!
Gool cajiib ah, kubad baas fiican ah, weerar naadir ah, xirfad si fudud loo fahmi karo. Waxay ahayd weerar leh xarrago, goolna leh. Durbadiiba, Barcelona waxay bilaabeen inay dareemaan walaac, laakiin Chelsea waxay noqdeen kuwo ka sii qabow qaybtii labaad. Barcelona waxay u weerarayeen si waali ah. Messi wuxuu rigoore ku dhuftay birta, Cech wuxuu noqday derbi, Ashley Cole wuxuu kubad ka saaray laynka. Kadib daqiiqadihii ugu dambeeyay, hal laad oo dheer, hal qalad difaac, Messi oo si qalad ah u xisaabtamay, Torres ayaa kubadda helay isaga oo keli ah, goolhayaha ayuu hareer maray, shabaqa oo faaruq ah, gool ayuuna ka dhaliyay. Dhammaan taageerayaashii Barcelona waa ay aamuseen. Goolkaas ma ahayn keliya gool, wuxuu ahaa qaylo, qaylo ka dhan ah nidaamka ciyaarta, qaylo odhanaysa: "Annagu ma daryeelno sida quruxda badan ee aad u ciyaaraysaan, waxaan halkan u nimid inaan koobka qaadno." Chelsea iyadoo 10 ciyaaryahan ah ayay si la yaab leh uga baxday Camp Nou, waxayna la tageen tigidhka fiinalka. Weli ma aaminsan tahay inay tani tahay nasiib, mise waxaad bilaabaysaa inaad fahanto waxa kooxdan lagu sameeyey? Haddii aadan weli muuqaalka like saarin, like saar oo nagu soo biir. Waa inaad fahamtaa sida ciyaarta kubadda cagtu u shaqayso. Kooxda fiican, taasoo kubadda maamusha, fursado badan leh, garoonkeeda ku ciyaaraysa, waa inay iyadu badisaa. Fiinalkii Champions League ee lagu qabtay garoonka Bayern Munich ee Allianz Arena, dhammaan waxaa laga filayay waxay u janjeereen hal dhinac. Bayern Munich waxay haysteen taageerayaashooda, ciyaartoydii ugu fiicnaa, 35 fursadood, 54% maamul kubadeed, waxayna ku ciyaareen gurigooda. Laakiin Chelsea, kooxdaas xitaa ma ahayn mid dhammaystiran. Ryan Bertrand oo ahaa daafac bidix ayaa laga dhigay baal weerar ah. Michael wuxuu sameynayay orodkii laba ciyaaryahan. Mata gebi ahaanba waa laga saaray ciyaarta. Cid walba waxay ogayd in Bayern ay qaadayso koobkaas, laakiin yaan la iloobin cidda aan ka hadlayno waa Chelsea. Chelsea ma aysan doonayn inay Bayern ka ciyaar qurux badnaato. Waxay ogaayeen inay taasna qaban karin, laakiin waxay ogaayeen wax kale: inay sugaan, sugid qalad, sugid hal fursad, sugid Drogba. 88 daqiiqo ayay u dulqaateen cadaadis. Petr Cech wuxuu sameeyey badbaadino mucjiso ah. Wojtyła wuxuu u dagaalamay sida nin u dagaalamaya noloshiisa. Ashley Cole, Gary Cahill, Frank Lampard, dhammaantood dhabarka ayay iska saareen kooxda. Way xanuun badnayd, way fool xumayd, laakiin waxay ahayd geesinimo saafi ah. Kadibna wuu yimid hal laad oo gees ah, hal booditaan, hal madax: Didier Drogba, gool 1-1 ka dhigay ciyaarta.
Mata into towards Drogba! What? Chelsea's man for the big occasion.
Ciyaartu waxay gashay extra time. Bayern waxay heshay rigoore, Robben ayaa qaatay. Cech wuu badbaadiyey. Rigoorayaashii Bayern way ku guuldareysteen. Schweinsteiger ayaa birta ku dhuftay. Drogba wuxuu u yimid sidii nin horay u ogaa inuu gool dhalin doono, isagoo deggan. Koobkiina wuu qaaday. Chelsea waxay rideen sagaal kubadood, Bayern waxay rideen 35, laakiin koobkii ugu weynaa Yurub waxaa la tegay Chelsea. Weli ma u malaynaysaa inay tanina nasiib ahayd? Kooxaha qaar waxay dhisaan boqortooyooyin. Chelsea waxay dhisaan dhaqdhaqaaqyo. Ma aha koox u baahan xilli fiican oo dhammaystiran. Waxay u baahan yihiin hal habeen, hal ciyaar, hal cadaadis. Taariikhda u laabo: Zola, Lampard, Drogba iyo hadda Palmer. Xitaa ciyaartoyda cusub waxay u ciyaaraan sidii iyagoo og in maaliyadani leedahay taariikh. Ma aha ciyaartoy si fiican u ciyaara, waa ciyaartoy kacaya mar kasta oo culays ku jiro. Fiinalkii Champions League ee lagu qabtay magaalada Porto 2021-dii, Manchester City waxay ahayd kooxda loogu saadaalinta badnaa, laakiin Tuchel wuu kala diray qaab ciyaareedkoodii. Chelsea ma aysan isku dayin inay City ka kubad qurux badnaato, waxay kala jebinayeen qaab ciyaareedkooda. Hal baas oo Mount ah, Kai Havertz wuu orday, gool. Tani nasiib ma ahayn, waa wax la qorsheeyey, la tijaabiyey, lana dhameeyey. Chelsea waxay abuuraan jahwareer, wayna ku fiican yihiin. PSG waxay soo burburiyeen Real Madrid iyo Bayern, laakiin markay Chelsea la kulmeen waxay ahayd qiso kale. Ilaa iyo half-timeka 3-0. Tani ma ahayn nasiib, tani waa qorshe, qorshe sax ah. Reece James sidii khadka dhexe ayuu u ciyaarayay, Caicedo meel walba ayuu ka muuqday, Joao Pedro wuxuu kicinayay daafacyadooda, Palmerna wuxuu joogay janalka midig sidii gurigiisa. Dhammaan goolashani waxay ka yimaadeen hal meel, garabka bidix ee PSG. Chelsea marar badan ayay fursadaas ka faa'iidaysatay markii PSG isku dayday inay ka jawaabto. Way jah wareertay. Chelsea ma aysan u ciyaarin si ay u badbaadaan, waxay si buuxda u burburiyeen koox weyn. Chelsea marna ma aadan arkin iyagoo si deggan wax u gaaraya, marna uma ciyaaraan si fudud, laakiin markay xaaladdu adkaato waxay helaan caddayn. Marka koox kale la filayo inay guulaysato, Chelsea waxay noqotaa koox kale. Ma aha koox ay tahay in la iska dhayalsado, waa koox burburisa saadaal kasta. 2012-kii Camp Nou, 10 ciyaaryahan Munich. 2021-dii City oo la jabiyey. 2025-kii PSG oo la baray cashar aan la ilaawi karin. Chelsea ma aha koox ku dhisan xilli fiican, waa koox loogu talagalay inay burburiso xilliyada dadka kale. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar oo nagu soo biir. Fikradaadana commentiga noogu reeb.